Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa chicken oo sida KFC da aan u sameeyey, chicken aada u macaan badan iyo chipsi. Marka soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan, aad baa idinkaga mahadcelinayaa sida ay daawataan, igu subscribe gareysaan. Maanta waxaan sameysanaynaa chipsi iyo dooro, chicken aada u macaan. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba, walaalaha qalbiga aada idin salaamaya. Halkan waxaan kusoo qaatay kiilo chicken oo lug ah, oo luglugaan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan jeexjeexo, qolofta koraa ka fiiqay. Waxaan rabaa inaan jeexjeexo. Markaasaa u jeexjeexo, yacni meelahaas waxay ka saacideynayaan inuu dhaqso karo, yacni uu gudaha ceerin ka noqonin, wixii qudaarta iyo waxaasna ay gudaha ka galaan oo dhadhan yeesho. Marka soo dhawaada. Saana kusoo dhammeyn rabaa jeexjeexan asaga dhan. Markaasaa usoo jeexjeexo, waan isla soconeynaa insha Allah. Wixii dambe oo ku sameyn doono insha Allah isla socono. Halkan waxaan kusoo shubtay koob iyo haaf caano ah, filfil iyo cusbo iyo hal xabo liin dhanaan aan soo miiray. Marka intaana rabaa inaan kusii radiyo oon dhex geliyo, oo marka ilaa hal saac bar ilaa hal saac intaan ku xiro, dabool aan saaro, yaan rabaa inaan meel iska dhigo. Fridge-ka iska geliyey, waan iskaga tagay. Marka dhowr saacadood aan ka maqnaa. Markaas kabacdi aan kusoo laabanaynaa. Markaan dhowr saacadood kabacdi, hal saac bar, 2 saac, xilliga adi aa markaas rabto. Hadaarta hore waa ka sameysan kartaa, laakiin inaa caanaha la dhigtaa fiican. Marka aad buu dhadhan u siinayaa iyo macaan. Marka soo dhawaada. Hadda waxaan saaranaynaa daboolka, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Haddana waxaan sii sameysanaynaa baradhadii. Waxaan sameynaya waa baradho iyo chickenka bas ah oo aan ka rabo chipsi. Marka sida ugu fudud oo gurigaaga ugu sameysan karto chicken macaan badan, marka una dhigmo KFC da. Marka soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo shubanayaa koob iyo haaf bur ah. Waxaa kaloo rabaa inaan ku darsado rooti shiidan, wax yar oo rootigii oo supermarketyaha lagu gadaayo, wax yar rooti caadi waa, rooti kaarta adiga hataa haysta hataa waa shiidan kartaa, laakiin kan kii supermarketyada waayo. Wax yaraan ku darsaday. Waxaan rabaa inuu dhadhan siiyo burka, kaligiis inuu shooq shooq noqdaan diidaya. Marka waxaan soo diyaarsaday intaanoo shay aan soo diyaarsaday oo toban leh, oo paprika leh, oo wax kasteeta leh, oo basbaasaa ku jiro, basbaaska oo basbaaska shiidan oo basbaas Itoobiyaanka ah aa ku jiro. Marka intaana si fiican rabaa inaan isu dhexgeliyo oon chickenka mariyo. Marka aan isla socono insha Allah. Chickenkana biyo noogu dhex jira. Marka hadda kala soo baxaynaa biyaheena, intaanaan hadeertan insha Allah aan marineynaa. Waa kana chickenka hadda biyaha kasoo baxsanay. Waxaan rabaa inaan marino waxyaabihii hadda aan ugu talagalnay inaan soo marsano. Marka isla socono insha Allah. Waxaan soo dhigtay halkan baaquli, waxaan kusoo shubtay biyo. Waxaan rabaa inaan burkii dhexgeliyo, hal mar aan soo dhexgeliyo. Markaan burka soo dhexgeliyo chickenka, haddana biyahan gelinayaa. Biyaha markaan geliyo, haddana chickenka waxaan ku celinayaa burkii si qoyaanka uu ka qalalo.
Waa kasoo qalala, laba jeer camal aan marinayaa. Marka wax caraf badan oo macaan badan uu noqonayaa. Marka aan isla socono insha Allah. Waxaa intusaaya saddexda ugu horeyso. Kabacdi waxaan rabaa inaan kariyo. Saliid dabkaa sii saaranaya, saliid aada u karkareysaa marka hore rabaa inaan ku dhex rido. Kabacdi waa ka gaabinaysaa si smooth si uu kugu sii karo. Diiqaana wax islaan oo iga ceshta waa la ah inaa cidaa iskale u taga moogiyo, adoomeydan meesha iskuulka kale inaa u taga moogiyo. Wuu ila codeeyaa muuqaal kastoo keyga wuu ila codeynayaa, yaab badanaa. Haddana xabadii saddexaadaan sameysanaynaa oo hadda burka soo marsanaynaa. Burka markaasaa usoo mariyo, haddana biyaha dhex gelinayaa. Marka muuqaalka ma sii rabo intaas ka badan inuu kusii dheeraado. Waxaan rabaa in inta saddexdan xab ina ay tuso, kabacdina aan maxaan dhihi jiray inta kaleete aan sameeyo insha Allah. Saddexdan unbaa in tusaayay, inta kaleetana waa soo sameynayaa. Xabadan markaan soo sameeyo kabacdi insha Allah aan soo mariyo burka, waa isku soo laabanaynaa insha Allah inta kale intaan ka sameynayo. Haddana waxaan soo saarnay saliid dabka. Waxaan sameysanaynaa jibsiga. Jibsiga hor dubanaynaa. Jibsiga markaan dubo oo kasoo bixiyo baa haddana waxaan rabaa inaan saliidadana u karkariyo. Saliiddaa karkarsanaynaa. Markaas kabacdi waxaan rabaa inaan jikinka haddana aan ku rito oon saas kusoo karsado insha Allah. Aan isla soconno. Haddana jibsigeena saasaan kusoo dhameynay. Saliidda way noo soo karkartay. Waxaan dubanaynaa dooradeena dubanaynaa qaybta u horeysay. Hadeertaan saas ku dubanaynaa insha Allah. Aan isla soconno. Haddana dooradeena diyaar waaye, waan kala baxeynaa insha Allah. Sida noogu soo baxdo waa isla arkeynaa. Waa kaa haddana saxaabaysaa quruxda badan ee noogu soo baxda dooradeena iyo chickenkeena iyo jibsigeena, wixiina dhanba waa noo diyaar.